Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa war deg deg ah oo hadda oo subaxa naga soo gaaray magaalada Tahraan ee waddanka Iiraan, isagoo warbaahinta hadda aan idinla hadlayo saaran. Haddaba barnaamijkeygii subaxnimo ayaan diyaariyey, iyadoo ay kulan yeesheen Ismaaciil Haniya iyo madaxweynaha Iiraan. Wuu ka soo tegay meeshii uu deganaa, uu tegay oo magaalada Tehraan ku taalla. Hadda waxaan ka arkayaa Aljaziira war la leeyahay Ismaaciil Haniya Xamaas waxay sheegtay inuu shahiiday oo Israa'iil ay ku dishay magaalada Tahraan. Warkaas ilaa hadda waa war weyn. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyaguna waxay yidhaahdeen arrintaa baaritaankeedaan wadnaa, laakiin waxaa la isweydiinayaa sida Israa'iil ay ku dishay ninka oo ay magaalada Tehraan oo uu deganaa ay ugu tagtay oo ay ku khaarijisay. Farsamadii Iiraan ay samaysay, diyaaradihii Xuutiga oo kale inta Talaabiib la tagay la adeegtay, la arki waayey, tiyoo kale maa dhacday? Sidee wax u dhaceen? Waa la yaabanya. Haddaba laakiin waxaa leeyahay, Aljaziira leedahay, ururka Xamaas wuxuu sheegay hogaamiyahoodii Ismaaciil Haniya, Allah u naxariisto, inuu ku dhintay magaalada Tahraan, caasimadda waddanka Iiraan. Haddaba warkaasu waa war deg dega oo hadda saaran miidiyaha. Wax walba isbedeli karaa leeyahay. Xaaladdu waxay noqotay mid casaan ah, way isbedeshay, guduud ayay noqotay Bariga Dhexe. Haddii arrintanu dhab noqoto, Iiraan uu marti u ahaa Ismaaciil Haniya, Tahraan lagu dilo soo madaxweynihii la kulmay, sheekadaasu caadi maahana leeyahay. Haddaba marka hogaamiyaha Xamaas hadda inta wararku ay qorayaan waxaa leeyahay, Allah u naxariisto, wuu shahiiday Ismaaciil Haniya. Haddaba wixii warar ee arrintaa kusoo kordhana barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waa soo noqnoqon doonaa bal haddii ay wax soo kordhaan, haddii Alla idmo.